War ma khayriyada kasii adkaan weyde? Waa loogu imanaya. Ina Mirana waa kaa hadlay, annana waanu soo gelaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan 30 kilomitir dalka loo kooto loogu haynaynin, oo riyada laga sheekaynayaa ay been tahay, oo inta xaaraantee Muuse la socota anigu beeshiisa iyo qabiilkiisa toona odhan maaye, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayno. Fulla majoro gobolka Waqooyi Galbeed iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhida, majoritigeedu bartaasay fadhida. Shalaana lagu yidhi DP World halkayna Mire Imaaraad baa lagu shubtaa lacagta. Waa dabtuu idiin sheegay, Imaaraad baa lagu shubtaa. Talactalacle iyo asxaabta gaaniha dhegaysanina. Dhegaysta ereygu ina Mire idin leeyahay. Dhegaysta dadka dalka daneeya ereyga idin leeyihiin. Damiirka dad kale dhegaysta. Waar intaanu ugu imanayno ee aanu dhaqaalaheeda iyo tabaabushaheeda ku jirnaynu diyaarinayno, warma khayriyadaa ka adkaan weydeen? Waarma inagoo sideed degmaayo awlaad alcaasima ah ayaa caawa khayriyada Hargeysa lagu tumanaya oo dusheenna lagu dabaaldegaya, oo ina Kaahin iyo kooxdiisa iyo calan casta xiqdiga ceelka Hargeysa la fadhiya dusheenna durbaan ka tumanaya, oy leeyihin guulo taariikhiyaa lasoo hooyey. Hooyadiinbaa taariikhiya. Inta marinka seegtiya ilmasaalifiinta khamriga ku cabayay shalay toole Raas iyo Giyon ee migista Xayla Maryan la cabayeen, xataa esanan ku jirin ee dili dhaba farshada ku cabayey, hooyadiin ayaa guulo taariikhiya. SNMna ma tihidin, Soomaalina ma tihidin, inta marinka seegtiya ilma saalifiin baa tihidin. Haddaa maqlaysaan, waa kaa Ingiriiska usoo cararee Saleebaan, waa kaa ina Kaahin, waa ka cawaran ee calan casta iyo dadka xiqdiga qabaa ay fadhiyaan. Dalkana ciidan beeleedaa la keenaya, cid walibana way yeelanaysaa. Xeer la ansixinayaana ma jirto, been baa laysu sheegayaa. Maalinba maalin bay idiin dhiibaysaa sidii tii ururada. Xaaraantood weeye, beentoodana weeye. Dhallinyaroy, ma waxaa ka adkaan weydeen ciyaalka daanta laga soo dhugba ee jaasaya? Qaata horta sidigiini qaata. Xabadi hadday qashar hadduu caawa dhacana, waxaan idiin soo daynaya 300 oo nin oo qoriisita isla caawa. Qashar hadduu idinku dhaco, waar horta beerta xorriyadda khayriyada la isugu tegay ka dul jaasayaan. Dooni mayna dhaha dictaatoorka. Haddaa maqlaysaa, dooni mayna dhaha ninka qaawan. Mara la saari maayo ninka qaawan. Taga, aniga basaska igu wada qora, kaa jungalka kaga soo baxdaan iyo kaa calaamadda kaga soo baxdaan iyo kaa Waran Cadda kaga soo baxdaan iyo kaa Baarliin kaga soo baxdaan iyo kaa meel kale kaga soo baxdaan, rag iyo dumar ku dareera bartaa intaa fadhidaan. Duniduna haynu ogaato, adduunyaduna haynu ogaato. Shaashad cad baa caalamkao dhan inagu daawanaya, oo sinjigeenna Soomaaliyeed lagu daawanaya, oo shacbiga Soomaaliyeed inagu daawanaya, oo damiirkeennu inagu daawanaya, oo nin qaawan dusheenna aynu baawar ugu samaynayna. Cidda laga hoosgelayaana waa innagoo Garxajisa. Cigaalna itixiyaad baa laynagu sheegay 94-kii, alitixiyaad baa laynagu sheegay. Malla Saraawina hubbuu Cigaal ka soo qaatay. Intii in leeg bay taariikhda markay burburiyeen ay SNM qaateen, intii in leeg bay daydayaysaa calaan cas. Cid ay dan ka leedahay ma jirto. Xaaraantii xaaraanta ka horraysayna Imaaraad bay xoolaha ku shubatay, tanna waxay ku shubanaysaa Addis Ababa. Wax kale oo meesha yaallaana ma jirto. Shacbiga ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, war maal iyo hiil iyo hooba nala berber istaaga, waanu ugu tegaynaa. Barta ay fadhiyaan baanu ugu tegaynaa. Calan casta iyo canaasiirta bartaa fadhida, ceebta ay walaaqeen bay doonayaan dushayada inay durbaan ka tuntaan. Ceebta ay walaaqeen ayay doonayaan dushayada inay durbaan ka tuntaan. 700 oo wiil bay naga qowraceen 94-kiina, malaayiin bay dhexdayada ku dileen Burco iyo Hargeysa. Shalay toolana waxay ku dileen Laascaanood iyo waqooyiga inay ka kaxaysteen qaybtiisa kale, markaasay 700 dileen. Dekaday nagu dul iibisay calaan cas. Caawana waxay rabtaa inay nagu dul iibiso sinjiyadayad iyo nasabiyadayada, iyadoo shalay baayacayso, habeenba meel ka degaysay sidii bagaash la sito. Caawana inay nagu dul qabato, say haddana tiri ha la xafladeeyo, oo caqliyadda naga caayaysaa, oy maskaxda naga caayaysaa, oo nin qaawan oo ibna dayuusa dushayada doonaysaa durbaan inay ugu tumaan oo ay sumcad iyo karaamad ugu sameeyaan. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Beenaalayaal baatiin. Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka go'ay, sumcadna yeelan maayo. Israa'iil iyo Maraykan Ilaahay mooyaane aadama ku hayn maayo kursigaa. Wallahi inaanu habeen fadhiyanina bixi. Hargeysana unukaale, unukaale, rag iyo dumar waxaan dale khayryada ku dareera, siidhiga qabsada. Qof kasta oo damiir leh, oo damiir Soomaaliya ku jiro, oo aan sinjigiisa sara ahayn iyo waxa iswada dhex galay iyo federationka, oo sinjigiisu nadiif yahay.
Iyo qof kasta oo ina dayuuska 6da sano ina daandaamiyey ee doqonnimada inala dul fadhiya, damiirkiisu diidan yahay inaan caawa ninka qaawan dhar lagu dul xidhin, isaga oo kal buniyaati kal caaraati qaawan ayuu dusheenna intuu soo dul istaagay buu yidhi: "Inta kalena waa beec." Hooyadaa cadar iyo carruurtaa dashaa beeca. Yaabna sado, hooyadaa cadar iyo carruurtaa dashay baa ah. Yaabna dayuus, dalka annagaa leh. Anaa u dhashay Hargeysa oo deggan, anaa leh. Saylacna Soomaalida deggan baa leh. Kursi aad fadhiyaysaana ma jirto, mandatekaaguna u dhammaaday. Dadna inaana dan ka lahayn halkaa inaad ii fadhido oo aad soo taagnaato oo aad saakana tidhahda "Abbay baan fadhiyaa oo doorasho ma jirto." Hooyadaa iyo abbay iyo ka doorasho kugu haynaya iyo Geeska Afrika waynu isweydiinaynaa. Ina Biixow, dadweynahana bartaasaynu fadhinaa. Hadda waad maqlaysaa, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. War waa la isugu imanaya. Ina Mirana 100% hambalyaanu diraya. Lagu eegan maayo, ku daawan mayno. Waar ku daawan mayno, ku daawan mayno, way ku daawan mayno. Dhaqaalay inagu dul burburiyeen oo wiilasheennii bay inagu dul burburiyeen oo ciidankeennii bay inagu dul burburiyeen oo shacbiyadeennii bay inagu dul burburiyeen oo nasabiyadeennii bay inagu dul burburiyeen. Saakana waxa u haray waa inay dalka nagu dul xaraashaan. Hooyadiin baa u sheegaysaa. Ku dareeraan idin leeyahay, soo baxa. Basaska intaa kiraysataan koonaha kaga dega, gawaarida ila caasigaa raaco, koonaha kaga dega. Kii u dhowow soo bax. Halka dhanka bariga isugu urursada, halkan Telesontay qaybta bariga, qaybtaa ka soo wadagaloo siidhi qaata oo sidaa u dhex gala waxa meesha fadhiya. Haddaba maqlaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dusheennaa sumcad loogu samaynaya. Inaynu iska saarnana diyaar baynu u nahay. Laakiin qaybta mudaharaadka iyo khayriyada idinkaa lahaa, idinkaa lahaa. Xisbiga mucaaridkana wuxuu u hadli waayey Etoobiya ayaa cadaadis saalayso. Shalay baa DP la dagaalantay, waana qadiyad siyaasiya, waxbaa ka dhegaysanina. Qadiyad siyaasiya wey warqadda haya maya meel ku wada taalla, waana wixii aan samayn laha haddaan siyaasi ahay. Haddaa fahanteen. Laakiin meesha ninkanaa siyaasad loogu dhisayaa, ninkanaa ajenda loogu dhisayaa, ninkanaa la qurxinayaa oo maalintuu geli karoo kari tago iyo maalintuu jiir soo cuno iyo maalintuu dawarsi tago, ninkanaa loogu talagalay. Karaamadiinnu waxay ku jirtaa tay horeba ugu jiri jirtay. Ku soo dareera magaalada Hargeysa, ka soo wada baxa. Dhallinyaro qayrka ayaa soo baxaysa oo la odhanayaa jaas. Haddaba maqlaysaa, soo qaata wax kastoo soo qaadanaysaan. Qof kastaaba xor buu yahay. Shay kastood soo qaadanayso caawa khayriyada magaalada Hargeysa ama Muuse Biixi baa taariikh loogu samaynoo bartaasaa lagu dhisi, ama inagoo sinjigeenni iyo nasabiyadeenni iyo dhaqaalaheenniiba laynagu dul burburiyey ayaa dusheenna bartaa lala soo dul fadhiyi doonaa. Beentooda weeye, beentooda weeye, beentooda weeye inay yidhaahdaan taariikh baa meesha timi. Ma yagaa taariikh yaqaana? Ma yagaa taariikh yaqaana? Cuqdadlayaasha xanuunsanaya ee buka, dhiig iyo cabyada meesha isku urursaday, xaaraantaa koonnada samaysatay, ayaxa ku habsaday ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Waqooyi Galbeed. Ma iyagaa ka hadla taariikh? Ma iyagaa dowlad ka hadla? War yaa Soomaaliya ictiraaf bay diidantay, laakiin Soomaaliya sinjiyadda igama saarto. Soomaaliya kiniisadii ma dhisto. Soomaaliya habeenba qabiiliguma sheegto. Yes, Hawiye iyo Daarood baa islaayey, Digir iyo Mirifle. Dagaalka 6da bilooda inta Siyaad Barre ku dilay iyo intay 30 sanno Hawiye dhexdooda iska dilayay, intaasaa ka badnayd. Yes, gadaal gadaalaa Dhulbahante ka soo noqonaya. Inta Daarood iyo Hawiye kala dhex martay, innaga iyo Siyaadna may dhex maray, iyo inta sanno ay socotay ee Gaalkacyo iyo dagaalka la isku dilayay. Yes, dagaal wuu maraa oo shalay waa taad Laascaanood ku duulaysay ee aad sanadka madaafiicda la dhacaysay shacbi iyo carruur. Laakiin sinjiyadda iyo nasabiyadda ma kaxayso, iimaan la'aanta intaa leeg ma kaxayso, damiir xumada intaa leegna ma kaxayso. Daawadana ka noqon mayne, dalka annagaa lo noo fadhiyi maysid. Ajandahaaguna waa inaad meesha fadhido. Abina political campaign buu ku jiro, waa kaa Amxaaraduba ka daba hadlaysa, tiri doorashadii Etoobiya doonaya. Waa campaign siyaasadeed, laakiin annaga noo fadhiyi maysid. Isna kaarkaasuu xoqonaya, dadkiisu ku dabaaldeginaya oo ciyaarsiinaya. Adiguna markaa waxaad doonaysaa inaad noo sii fadhido oo aad noo dabaaldegto. Saleebaana Ingiriiska fadhiyo. Haddaa maqlaysaa, afartayadii siyaasina hombaro la ciyaartaan. Casharkiinu saw kaa maaha, beentiina weeye.
Haddaba maqlaysaa, beentiina weeye. Dad baa daantaa basas lagaga soo guray. Waa Oromo, waa Jaarso, waa saddex mushaharlayaal, 10 mushaharlayaal, gadhaash, anaash, wanaash iyo afar ciyaal oo la khaldayo. Ku dareera oo sumcaddeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo cisigeenna, sidaa mujaahidka weyna ina Mira idiin sheegay, ku dareera ceelka Hargeysa. Waa loo imanaya, quwad milataraan lagu qabanayaa ina Biixi. Waanu ka saaraynaa oo waanu ka saaraynaa oo waanu ka saaraynaa deegaanka iyaga. Muuse Biixi waanu ka saaraynaa, una dhaafaya. Horena waanu ka saaranay dekada horteed, caawana waanu ka saaraynaa. Soo caadi ma maqlaysaa? Laakiin yaa khayriyada dusheeda laydinku dulimanin in allaala intaad doontaan basaska haysta sidii maalintii hore. Haddaba maqlaysaa? Laakiin siidhigiina qaata, xataa wax kastoo sii qaadanaysaan sii qaata, kaga dhiidhsiiyo siidhiga markaa maqashaan ku wada oo ku wada oo ku wada. Soomaali baanu nahay dhaha, Soomaali baanu nahay dhaha, Soomaali baynu nahay, ma nihin inagu wax kale. Baddana iib maaha, dictaatoorku ha dhaco, dooni mayna Muuse Biixi. Intaasay dhisayaan oo ay been iyo khiyaali iyo naftooda ka sheekaynayaan oo ay doonayaan dusheenna inay ku qadeeyaan oo dhiiggeenna ka dulbacmushtareeyaan, sida carruurtana ay noola ciyaaraan. Caqliyadeenna la caayaya, dareenkeenna laga ganacsanaya, dayuus baa dhar laynoogu xidhayaa, nin qaawan baa laynagu dul asturayaa, qaran burburay baa laynagu dul dabaaldegayaa, ummad dhimatay oo baaba'day oo caqliyadda iyo maskaxda iyo dhaqaalaha lagala dagaalamay